Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Clipkan gaaban waa clip kulul weeye oo runtii taabanahaya xaqiiqda Soomaaliya maanta ka jirta. Una joojin mayno. Hal sano iyo bar ku dhowaad ayaa ka hartay, 2 sano ka yar ayaa ka hartay muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa marka Soomaaliya hadda ka socda ka gaan ka gaan wax laga aamusi karo ama la sugi karo ma aha. Shacabka Soomaaliyeed, adduunka shacab ka fiican oo la maamulo ma jiro. Waxaa lagu itixaamay dad aan caadi ahayn, maamulo maamullo iyo dowlad dhexe tay doonta ha noqoto, waa la itixaamay. Shacabka Soomaaliyeed waa dad aada u qiimo badan runtii, waa dad adkaysi badan, waa dad yaab leh, waa dad qof kasta kaxaysan karo, qof kastaa kaxaysan kara. Mujrim kasta ayaa laga daba yaacaya, ama qabiil iyo jifaha looga daba yaaco, ama lacagu qaybiyaha looga daba yaaco, ama waddan kale oo shisheeyaha u qabiray ha ka daba yaaceen. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab la kaxaysan kara weeye, waa shacab la hagi kara weeye, qof kastaa kaxayn kara. Xaqiiqdana waxaad ka ogaan kartaa taariikhda Soomaalida. Fiirso wax alla wixii burbur dhacay, wixii dowladda soo bedelay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre oo militariga ahayd oo 21 sano waddanka maamuleysay waa isku dubaridday. Ma ahayna gidid cadaalad ahayd, laakiin dowlad jirtay ahayd, iyadoo khaladaad badan leh ayaa shacabku dabadaas qabsaday. Waa loo heesay, waa loo buraanburay, waa loo socday. Dowlad bay ahayd. Dowladda waa lagu soo yaaco, waa la burshay, qabyaalad baa lagu buriyey iyo jifaysi iyo burburin dal. Lama bedelin. Markii la bedelayna dowlad lama dhisine, waa la kala yaacay, nima meel buu carara, isku soo xoori. Waxaa qabsaday misane oo yimid niman la yidhaahdo guddoomiye kooxeedyo oo arxan aan lahayn, oo miday dilaan iyo miday jabiyaan iyo miday jiiska dhigaan ka dhigay, oo khad cagaaran u kala sameeyey. Shacab baa ka daba yaacay, waa maamuleen, waa maamuleen. Isku soo xoori. Dowladihii hadda la sameeyey u dambeeyey mid kastaa waxay ku timid lacag iyo corruption iyo burbur iyo isdabamarin. Mid si xalaala ku dhalatay kuma jirin. Xasan Sheikhi hore, Sheekh Shariif ka sii horreeyey, dowladdii Farmaajo, tan hadda Xasan Sheikh ugu dambaysa, mid si xalaala ku timid oo doorasho xor iyo xalaala oo shacab ku timid ma jirto. Shacabka Soomaaliya marka waxyaalaha ula yaabay waxaa la mid ah qof kasta oo maamulka u qabta wuxuu doona ha ka soo jeeda waa maamuli karaa, waa ka xaysan karaa. Kii shalay qabiilka ku laayay oo mujrimka ahaa baa maamulahaya maanta oo u khudbaynahaya. Kii xoolahooda qaatay oo dhulkooda gatay oo beerahoodii boobay baa maamulahaya. Kii dilay oo ardadooda qarxiyey oo diin ku dilay, shaar diineed ku dilay, yaa maamulahaya, wasiiro u ah oo xildhibaano u ah. Qof kasta marka, qof kasta oo dunuub soo galay, qof kasta oo dunuub soo galay oo shacabka Soomaaliyeed ka soo galay, dib uma fiiriyaan. Ma yidhaahdaan ninkan waa kee, lacag ma wataa, haa, reer hebel ma yahay, haa, dowlad hebel ma ku daaban yahay, haa, intaasaa deeqda. Waa shacab keliya waxay la'yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diro oo sharaf leh oo maamulo u baahan yihiin faqad. Maxaad malinaysaa Soomaali, shacabka Soomaaliyeed oo heli lahaa dad Ilaahay uga cabsanahaya, dad diintu ay aaminsan yihiin ku dhaqahaya, dad shuruucda loo dejiyey ay degsadeen oo aan diinta ka hor imaanayn oo buuggooda ugu qoran aan ka leexleexan, dad hantida qaranka aan gadan, dad xoolahooda aan u qaybinin inta ka soo qaada ayaga aan gabdhahooda iyo dumarkooda u qaybin, dadkaa heli lahaa ka waran? Isweydii su-aashaas. Soomaali baa tahay, meel kastoo joogtid ka gaan ka gaan isweydiiya. Shacabka Soomaaliya waa shacab la maamuli karo wey, waa shacab la hagi karo, waa shacab aan u baahan keliya maamul suuban bay u baahan yihiin. Ma aha shucuubyada dhibta badan oo madaxa adag oo mudaharaadka badan oo qaylada badan oo ku qabsiga badan oo xuquuqdooda yaqaan maaha. Shacab aan xuquuqda aqoonin oo waxay xaq u leeyihiin aqoon, oo qofka wanaagga ka sheekeeya aan dhegaysan.
Laakiin qofka qabyaaladda iyo xumaanta ka sheekeeya dhegaysta, dad aan kala aqoon qofka hagi kara oo daacadda ah oo wanaagga ah oo ikhlaaska ah iyo qofka mujrimka ah oo xoolahooda inuu qaato raba, oo dhulkooda inuu qaato raba, oo hantida qaranka inuu qaato raba, oo inuu waddan shisheeye ku daabnaado raba, aan kala aqoon. Shacabka Soomaaliyeed shacab la hagi kara weeye. Waxaan kusoo khulaasaynaya kelimadeydan shacabka Soomaaliyeed ku aadan: shacabka Soomaaliyeed ha kaceen. Maantay meesha ay dowladdu marayso, Soomaaliya ay marayso, weli ma gaarin. Weli xilli ay iiga murugo badan tahay ama nooga murugo badan tahay ama qof kastoo Soomaaliya ama gudaha ha jooga ama dibadda ha jooga uga murugo badan tahay weli ma soo marin. Dagaal baa ka socda meel kasta, ka gaan ka gaan, dhinac kasta dagaal baa ka socda. Dhinac kasta waxay isu laynaysaa maamullo, maamullo ay samaysteen bay isu leynahayaan. Waxay isu leynahayaan qabiil bay isu leynahayaan, qabiilo baa isleynahaya. Waxaa isleynahaya jifo, jifo hoose baa isleynaysa. Waxaasoo dhan isku soo xoori. Waxaasoo dhan waxaa iga murugo badan, waxaa iga murugo badan oon aan la seexan wiigga dhowrkan bere la seexan, oon ka walwalay, oon aad uga walwalay, oon la yaabay, oo meelaan dhiga garan waayey, ciidanka xoogga Soomaaliyeed in la laayo, ciidanka xoogga Soomaaliya in la laayo oo shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay laayaan. Meelo badan bay ka dhacday, meelo badanna waa soo socotaa, waa soo socotaa. Haddaan laga soo gaarin oo wax laga qabanin, waa sii soconaysaa. Labadaas sano Xasan Sheekh u dhiman, waxyaalo aan horey loo arag ayaa dhacahaya. Ciidanka Soomaaliyeed, militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo ciidamada Soomaaliya, ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo dareyskii dharka wata wey. Waxay ahayd qof kasta oo Soomaaliya inuu ixtiraamo, qof kasta oo Soomaaliya ka gaan ka gaan, qofka ninka Soomaaliga ah ama qofka Soomaaliga ah oo labisan oo dareyska Soomaaliya, ciidanka calankii blue halka ugu xiran yahay, qof sharaf leh inuu noqday ahayd. Isaga in qabyaalad iyo jifaysi lagu tuhmana ma ahayn. In isagoo meel maraya inta la qabsado oo gacmaha laga xiro, gadaalgadaal loo xiro, ee aana qabiil ama loo dilo ama qorshe kale loo dilo annagoo aanan aqoonin oo la laayo, jariimo weeye, dulmi weeye, dulmi Soomaaliya ay samaynayso weeye. Dadka waxaa sameeyey marka oo ka sameeyey hadtii ugu dambeysay, dhacdii ugu dambeysay sameeyey, Ceel Baraf ka sameeyey, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya inta gargarduub loo xiray la laayey, dadkii falkaa geystay, faldambiyeedka waa in la soo qabto, waa in la raadiyo wey, waa in la soo qabto wey, waa in maxkamadda ciidamada lasoo taago oo dembigay galeen laga gudo wey. Kuwo kalea la kaxeeyey, diyaaradaha laga buuxiyey, Raaskambooni baa la geeyey. Ciidamo qaran weeye, waxay doonaan ha ahaadeen, ninkii doonaa ha qoro, ama Xasan ha qoro, ama Ciise ha qoro, ama Faarax ha qoro. Marba haddaad ciidanka Soomaaliya lambar leedahay, waxaad ku shaqaynaysaa oo u shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Xataa haddii si xun lagu bacrimiyo, si xun haddii lagu bacrimiyo oo lagu tarbiyeeyo oo lagu abaabulo, weli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed karaamay leeyihiin. Dareyskaa uu wataa karaamo leh, calaamadda halkaa ugu xiran baa Soomaalinimo muujinaysa. Marka in la laayo oo la xirxiro oo inta qoryaha laga qaato oo hubka lagala wareego iyagoo macawiso wata diyaarada soo saaro, ihaano weeye, iyaduna dembi kale wey, waa dembi. Waa in la soo qabto oo maxkamad la geeyo dadkii waxaa sameeyey iyo kuwii diray iyo kuwii ka shaqeeyey iyo kuwii iska horkeenay. Dhammaan waa in ay maraan cadaaladda wey. Ilaa haddeertaan uma jeedno, jidkaa ma hayno, laakiin shacabka Soomaaliya ha ogaadeen xuquuqaha ay leeyihiin iyo waxyaalaha ka maqnaa ogaadeen, ha kaceen. Dalkooda iyagaa leh. Dalka Soomaaliya ka gaan ka gaan Soomaali baa leh. Qabiil iyo jifa ma lahan, Xasan Sheekh Maxamuudna ma lahan, inta la shaqaysato qowlisataana ma lahan. Baarlamaanka fadhiidka ah oo Aadan Madoobe hor fadhiyo oo meesha ku oodaysanna ma laha. Geel meel ku xaraysan kama duwana, geel meel ku xaraysan oo inta ood afka laga saaray xarag lagu wareejiyey si aan libaax ugu soo dhicin kama duwana. Baarlamaan Soomaaliya ma jiro, waxay ilaalinayaan ma jirto. Xad iyo xuquuq midna ilaalin mahayaan, diin iyo dhaqan ilaalin mahayaan, dowladnimo iyo Soomaalinimo ilaalin mahayaan. Meel bay ku xaraysan yihiin oo ood baa la saartay. Nin baa inta afka ood ka saaray ka tegey. Markii horena sidii lagu soo xulay oo lagu keenay waa naqaanaa. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed waxay la'yihiin wax maamula, waxay la'yihiin wax abaabula, waxay la'yihiin wax isku duwa, waxay la'yihiin wax wax u qabta.
Waxay kala garan la'yihiin kan suuban iyo kan beenlowga ah, kan ikhlaaska ah iyo kan mujrimka kala garan layihiin. Mid kasta waa ku ritay, ceel buu ku ritay. Mid kastana waa daba socdaan, koox baa u sacbinaysa, weliba majority lagu sacbinaya. Soo shalay la ogaa inuu mujrim yahay oo xoolihii dowladda qaatay oo qarankii burburiyey oo qabyaalad ku jifeeyey iyo jifaysi uu ku kaambayn gareeyey oo magaalada Muqdisho gudaheeda uu ka qoday, maxaan ku rahdaa, dhufaysyo ka qoday oo jamhado abaabulay oo magac suuban u bixiyey ayaa misana la doortay. Waa la soo kaxiyey, waa la doortay. Dadkii keenay oo Soomaali ku soo celiyey oo isaga doortay oo madaxweyne ka dhigay oo codkoodii siiyey oo rasaastoodii iyo dabajaxyada u keenoo siiyey buu la heshiin waay. Labadii nin, Xasan Sheekh Maxamuud, clip kasta aan duubo inaan Soomaali tuso weeye, anoon familkiisa iyo calooshiisa iyo madaxiisa midna caynayn, misena waa inaan sheego falfalxumada siyaasadda uu Soomaaliya keenay. Labadii nin oo Soomaali u qabiray, u seeteeyey oo ceel qowlow ceel qaalow mid uga keenay, midna xerada inta dadka uga xareeyey u soo soco u keenay oo asaga saa ugu dhiibo, u sallimay, raggiisa u dhiibay. Laba nin keliya wey, waa laba nin, laba nin oo labadooduba mid kasta uu rabo dantiisa, dantiisuu rabaa, jeebkiisa iyo dhuuntiisa. Haddii wax loo siiyo, loogu shubo, wallaahi buusan labadooda midna shacab Soomaaliyeed iyo gobol Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed midna uusan wax u tareen, uusan kana hormaadeen, isagana qabsadeen. Laba nin buu xallin waayey marka, laba nin oo asaga kaadi u soo cabbay oo siyaasad qurmoon u soo galay. Maxamed Siyaad Barre ayaa dhaamay oo nimankii dhibay 18 bilood halkaa garabka ku watay oo u caqal celiyey oo si kasta ula hadlay oo wax kasta u sheegay oo darajo ku dhajiyey oo wax kasta siiyey, wasiir ka dhigay oo gaashaan janaano ka dhigay oo wax kasta siiyey. Qofka marka waxay ahayd mar hadday isku haystaan labadii nin oo Soomaaliya Soomaali u qabiray, wax alla waxay u baahan yihiin inuu tafaa ugu shubay ahayd si dowladiisu u socoto, si dowladiisu u socoto. Labadoodiiba hadda maanta haysta, labadoodii gobol baa kala haysta. Ciidanna ma geyn karo, caqlina ma geyn karo, maamulna ma geyn karo, doorashona ma geyn karo. Dadkii iska aamusnaana mid kasta meel buu u fadhiyaa, meel buu u fadhiyaa. Gobollada kale u qaba inay u fiican yihiin oo isku hadlaynahayo waa gobolladii Farmaajo uu sameeyey wey, dowlad goboleedii uu Farmaajo sameeyey wey. Raggii asagu u dhiibay, Farmaajo u dhiibay baana jooga. Waxay sugahayaan saacatu sifir marka ay ku istaagto labada halka sane ee barku dhammaado, maalinta ay sugahayaan. Haddana waxay ku darsanahayaan sanad kasta sanad ku darsanahayaan, ilaa sharci iyo shuruuc iyo doorasho waa laga tegi, waa la dhaaf, waa laga tegi. Anaa kugu daray, nin baa jeebka ku wata. Baarlamaan ma jiro, golo wasiire ma jiro, ra-iisul wasaare ma jiro. Hal nin baa wax alla wuxuu doona samaynahaya oo mid kastuu doono 2 sano ugu dar, kan hal sano ugu dar, kan cayr oo qaniin. Halkaa nin baa wata, hal nin baa wata faqad. Waa saxiixaya, wuxuu leeyahay maanta sharci ma jiro, dowladdu intaysan xoogaysanin oo waddanku xoogaysanin, dadku ha yimaadeen, dabadaha ka yimaadeen, caalamka ha noo yimaado, saan dhulka dowladda u siino buu leeyahay, dadka hortooda ka sheegahaya. Marka dadka Soomaaliyeed ha garteen inay iyagu dalka leeyihiin, ha garteen inay iyagu calanka leeyihiin, ha garteen inay iyagu ciidda leeyihiin, ha garteen inay iyagu ciidanka leeyihiin. Ciidanka jidka loo galahayo oo la laynahayo oo laisku laynayo waa dad Soomaaliyeed, waana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaali baa leh, qabiil iyo jifa ma ahan. Maadaama uu wato dirayska militariga Soomaaliya uu wato, waa dhuuxa iyo lafdhabarka Soomaaliyeed wey. Qofka Soomaaliga waa inuu saa u garto. Meel kasta ay marhayaanna caaniya biyo in la siiyo wey, in la dilo gacmaha laga xidha iska dhaafay. Intaasaan kusoo koobahayaa maantay. Clipka sii gudbiya, faafiya. Dadka xumaanta ka sheekeeya oo Soomaaliya inay burburiyaan rabaan oo qabiilada Soomaaliyeed qabyaaladda ka dhex wada oo jifaysiga hoose ka dhex wada oo xumaanta wada oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la laayo ka shaqaynaya, clipyadoodu waa booming, waa socdaan, booming wey, saasuu yaacahaya. Dadka wanaag ka sheekaynahaya oo in Soomaaliya soo noqoto raba oo in wixii lasoo maray laga gudbo raba, waxaad moodaa Soomaalidu ma dhegaysato, bal waxay ku leeyihiin niyo waxba kama qaban kartid, Waxba kama bedeli kartid, inaad iska aamustid baa la qaataa. Waxaan leenahay, waxaa laga yaabaa dad kamid inay wax ku qaataan. Deyn mayno inta ay jirto xumaan la faafinahayo, wanaag la faafinahayo inuu gees socdaa la rabo, weliba ka bataa la rabaa. Clipkan sii faafiya, dadka Soomaaliya gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.